Maamulka gobolka Togdheer ay wehelinayaan maamulka degmada Qoryaale, xildhibaano iyo madax dhaqameed ayaa si rasmiya gaadhi cusub ugu wareejiyey madax dhaqameed ka soo jeeda gobolka Badhan. Gaadhigan cusub ay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Qoryaale ku wareejiyeen madax dhaqameedka gobolka Badhan ayaa ah mid ay si weyn u soo dhoweeyeen madax dhaqameedka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolkaasi Badhan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Qoryaale, Xabiib Ciga Xasan, Caaqil Xirsi Cismaan iyo xildhibaan Saleebaan Dheer oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Maanta ay tahay taariikhdu 10-kii bishii 12aad, waxaanu wareejinaynaa gaadhigii laga afduuban jiray degmada Qoryaale, gaar ahaan tuuladayna Afmadoobe, oo aanu ku wareejinayno odayaashii iyo cuqaashii gaadhigaa mulkigiisa iska lahaa, oo historyga guud ama magaca guudna yahay Ogaaslabe ka socda, oo aan qasti kale lahayn oo yimi magaalada gaadhigaa la dhacay oo shuftadu dhacday. Gaadhigaa waxaa wareejinaya Caaqil Xirsi Cusmaan Ismaaciil oo aniga ah, oo ka wakiila Suldaan Maxamuud Guuleed iyo cuqaashii kale ee Gaashaanbuureed ayaa gaadhigiisii maanta wareejinaya, gaadhigii la dhacay wareejinaya. Gaadhigii kalena isla maanta la wareegay ee xagga sare laga jari jiray ee shuftadu heshay. Waxaa in badan baraha bulshada ku wareegaysay ama midiya la geliyey gaadhigaa in la bixiyey oo Boqor Buurmadow uu bixiyey. Gaadhiga anigoo ahaa Jiif Caaqil Xirsi Cusmaan Ismaaciil baa wareejinaya, waxna la ka bixiyena ma jiraan. Sidaasaanu cid kasta u sheegaynaa. Gaadhigii saasaanu anugu ku bixinnay. Waxaanu u digaynaa dadka kale, dhallinyarada kale ee meelihii joogta, in amniga la ilaaliyo. Maanta kadibna aanan loo dulqaadan doonin, annagoo la kaashanayna dee waddanka dawlad baa ka jirta, maamulka gobolka ugu horeeya, guddoomiyaha gobolka Togdheer. Aad iyo aad baanu ugu soo jeedinaynaa maamulka gobolkana in arrintaa gacan bira lagu qabto si aan amnigu khalkhalin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qoladaa martida ah ee dhacu ku dhacay ee walaalahaya ah. Sidaa caaqilku sheegay, maanta gaadhigii oo diyaar aan ku wareejinayno, sida ixtiraamka iyo sharafka iyo samirka leh ee ay noo sugayeen ee ay dhaci inamadayadu dhaceen ay ugaga jawaabeen inay marti noo noqdaan, nagu ixtiraamaan, nagu sugaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u sheegayaa walaalahaya inaannu ugu jawaabnay dee inaannu gaadhigii koodii mid ka wacan oo kay ku qanacsanaayeen aannu ugu maqnayn, maantana aannu guddoonsiinayno. Aad iyo aad iyo aad baan arrintaa ugu faraxsanahay.
Annagu haddaanu nahay maamulka degmada Qoryaale, waanu mahad celinaynaa cuqaashii ugu horeeya Caaqil Xirsi iyo suldaankeenna, Allaha barakeeyo, Suldaan Maxamuud Guuleed, iyo cid kastoo nagala qayb qaadatay hawsha. Maanta ciddii dhibana ahayd waxaa lagu wareejinayaa gaadhi cusub oo aan ahayn kii hore ee kurta laga jiray. Fariinta keliya halkan aan ka faranno haddaanu nahay maamulkii degmada Qoryaale waxaa weeye, dadkii safarka iyo socotada ahaa waxaan u sheegaynaa oo ka codsanaynaa in deegaanku uu nabad yahay, inay ku nagaan karaan, inay ku nasan karaan, in huteelada ay ka cuntayn karaan, inay shidaalada kaga shuban karaan, inay ku tukan karaan, oo intiiba u furan tahay, nabadgelyadana la xoojiyey. Intaasaanu mar labaad baan leenahay.
Ilaahay mahaddii, markii dhacdadani dhacday waxaan dareemayay oo garanayay marna marka ay dhacdo dhacdo oo bila'aadanku waa dhacda ujooge, marka wax yimaadaan qaarna waad ka naxdaa, war sidee baad u maarayn doontaan baa la yidhaahdaa. Qaarna waxaan ognahay oo aan ku faraxsanayn meeshay ka dhacday iyo ragga geystay. Markaanu eegnay ee markiiba aynagu soo ayna soo gaadhay, fadhiga ugamaanaan kicino. Waxaanu ogeyn inay gobonnimo iyo wanaag ku dhammaanayso oo raggii saaxiibul caqliga iyo caqdiga iyo ummadda dee taladeeda hayey iyo gobolladeedii bay ahayd miisaanka ku lahaa in deris wanaag iyo nabad laga wada shaqeeyo. Abtiyaal iyo tolkayaba waa abtiyaashay. Abtiyaal, waxaan idinku dhacdaa dhacdayna kolle laydinka garow, laydinkana mahad celi. Haddii Ilaahay iidanka ka dhigana, waddadaa yaree iminka inoo furan ee inoo markii dunidii oo dhan isku daadatay, reer magaalnimo iyo khibrad aad dadka dheer tihiin.
Ayay ku furan tahay. Waxaan idinku boorinayaa, dhacdadan yari waxba maahe annana waannu ka diyaargaroobi doonnaaye, waddadaa yar ee idin furan ee ummadda u furan ee ay faraha iminka ummadda badan ka faa'iidaysatay ee salna u noqon doonta waddanku inuu nabad bal inuun meesha uun furaha nabadda aa idinku noqotaanoo intaa haysaanna ku mintidaan, inta kale ee idinkuna aad noqotaan labada dhinacba waa idiin qabsoomi karaan ama waa ka bilaabi kartaan waddo la isfahmi karo oo nabadeede inaad taa ku tala gasha.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Badhan, waxaana ka mahad celiyeen gaadhigani cusub.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa, sideedaba wax waa dhici jireen, haddana dee waaba taa dhacdaynu daweynayno, waana ilaa adduunku dhammaan maayaana, waanayna ka dambaynoo way dhici doontaa. Dhaahinta iyo sida wax looga qabtay unbaa la isweydiiyaa, qaabka sida wax looga qabtay baa la isweydiiyaa. Marka waxaan sideedaba Soomaalida waxay tidhaahdaa, ishaadu waa kula fil, ishaadu dhegtaaduna waa kaa weyn tahay. Qorshihii aan qoyskan iyo jilibkan ku maqlayey oo dhegta ah waa dhabeeyeen. Run ahaantii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana u mahad celinayaa. In layskuma canaanto maxay u dhaceen, lama yaraada see wax looga qabtay iyo see wax loo dhaahaya baa laydhahaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Arrinka nabadgelye xumada ayaa keenay. Nabadgelye xumada waa in nabadgelyada faraha lagu qabtaa, la adkeeyaa, yar iyo weyn loo guntadaa. Allahayow ninkii hadimo wada calanka hooseeyo, Allahayow xaqa u heliyo, baadilku hungoobo.
Aan ugu faraxsanahay inaan maanta munaasabadda ka qayb qalo. Si gaar ay noo dhibaysa annagu maadaama deegaanka Burco ahayn. Anigu barasaabku waa safiir buu noo ahaa. Dhacdadu markay dhacday Badhan baanu kala hadlaynay meesha wax marayaan. Waxaana wanaagsan dadka mas-uuliyadda dowladda u qabanaya inay noqdaan safaarad, sida Maxamed Nafaqo kane waxaa weeye wakiil iyo safaaradan uguna noqday. Waxaa kaloo yara farxadii ah, ilaa inabadii gaadhiga gacantu kaga dhacday bay la soo hadlayay, war maantaanu qaldanay, raalli ahow. Waxaa sharafii ah in raggii aan raggayga oo dhaweysan ag taagan yihiin aan maanta ku faani karo inaan gaadhina loo ragcay oo sidii dabeer har taagan aanu hayne, gaadhi gaashaaman oo qurux badan naloo ku bedelay. Wax walbana sidaa nabadoonka u sheegay waxa weeye maxaa maxsuulkii noqday weeye ujeeddadu, ma aha maxay wax u dhaceen. Sidaa looga falceliyey ayaan yani aad iyo aad u soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Farxadeed oo runtii maalin ka nixinaysa ciddii xumaan jecel, inta wanaagga jecelna ka farxinaysa, oo taa macnaheedu tahay gaadhigii deegaanka Inaaf Madoobe ee degmada Qoryaale nimanka dhallinyarada ah ay kaxaysteen, oo runtii la filayey ama la buunbuuninayey in maxay hayteenee waddadaasi ay noqotay wadda labagalay ah oo waddadii ay xidhantay, maanta ayay soo dhammaatay. Waxaan u sheegaynaa gaadhigii halkaa dhallinyaradu ay ku kaxaysatay, dhallinyaraduna ay ka garaabeen, odayaashuna ay ka howlgaleen. Waan u mahadnaqayaa suldaanka, Suldaan Maxamuud Guuled Mire, Caaqil Xirsi Cismaan Ismaaciil Cilmi iyo guddoomiye ku-xigeenka War Cibraan iyo odayaasha kale ee ganacsatada kale iyo duqeyda kale, isuduwaha horumarinta maaliyadda, guddoomiyaha Qoryaale iyo cid kasta oo aan halka ku xusay iyo inaan xusin intaba, qof kasta maqaamka iyo fekerka iyo talada uu ka geystay ayaan uga mahadnaqaya. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa abtiyaday oo runtii iyaguna wax ku sugayey sida wanaagsan ee qiimaha leh ee arkeen odayaasha iyo duqayda iyo salaadiinta markay arkeen hawsha wanaagsan ee qiimaha leh ee garaabidda leh ee xaajaqaadka leh intaba ku sugay, iyagana waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u sheegaynaa bulshada gobollada bari in waddadii Inaaf Madoobe ee Ceerigaabo looga leexan jiray ee bari laga aadi jiray inay furan tahay ee nabadgelyo tahay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.